Oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhawaada. Faadumadayda, wacalaykum assalaam. Abaayo, soo dhawow qurxee. Waa booli cunaa belowgiyo tuuga, waa booli cunaa belowgiyo tuuga. Miyay ka bukaan? Miyay ka bukaan? Miyay ka bukaan? Miyay ka bukaan? Nolosha bidhaanteed aad ka bukaan. Dhammaantiin soo dhawaada, soo yaaca. Ka bukaan, ka bukaan. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawaada daafaha caalamka saad ugu nooshiin, friend iyo family intaba. Wacalaykum assalaam, soo yaaca. Ballanteenu maxay ahayd? Ballanteenu maxay ahayd? Ballanteenu maxay ahayd? Cabdullaahi waa ku salaamay. Liibaan waa ku salaamay. Qaraabato dhammaantiin waa idin wada salaamay. Bax, bax.
Ninka bi'inayo haynaga baxo.
Bax baane, haynaga baxo.
Reer qaa'im, reer jasiiro, reer jasiiro baxa.
Haynaga baxo, baxa, baxa, haynaga baxo, baxa baane, haynaga baxo.
Maxaa ku dhacay?
Maasha Allah.
Bas.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan daafaha caalamka saa u joogtaan. Wacalaykum intii islaantay, nabadgelyo iyo naxariistii rabbigiina ha ahaato korkiina ha ahaado. Friend iyo family saan u nahay dhammaantiin inta i jecel, anigana waan idin jeclahay. I love you. Qof walbowna dalkaaga wax wax kuu dhaama lama arko. Qof walba qarannimada iyo muwaadinimadaana deeqada. Buluglaa naga badan annagoo dhan, midkaabaa naga badan, bulugle baa naga badan dhammaanteen. Waxaan isku haysana ama aan isku ceybsanaana ma jirto. Nabaddaa dan ii ah, nabaddaa adiga dan kuu ah, nabaddaa kuwa naga maqan oo dhan dan u ah. Maalin Ilaahay keenay inaan isceyrceyrsano waa laga qurux badan yahay. Maalin walba inaan isceyrceyrsano waa laga qurux badan yahay. Run ahaantii waxaa qurux badan in dalkeenna aan u tanaasulno, inaan dalkeenna qarannimadiisa aan ka shaqayno. Qof kastoo muwaadina ana waa xaqa lagu leeyahay. Ma ahan qof gaar inay u saaran tahay mas-uuliyaddu, ma ahan qof gaar inuu u leeyahay. Waa mid adiga ku saaran, waa mid aniga i saaran, waa mid dhammaanteenna wada saaran. Qofna gaar uma leh calanka iyo ciidda Soomaaliyeed. Qof walba oo muwaadin ah mas-uul baa ka wada saaran.
Waxaan maqlaya maalmahan mudaharaadyo in lagu beegayay. Waxaan maqlaya maalmahan in la rabo waddanka in qalqal la geliyo. Qof kasta oo bilow aadan ah, doorashaa deeqda. Siyaasad haddaad wadatid, adoo naftaada ku qamaarin, adoo naf walaalkaa ku qamaarinin, siyaasadda inta u soo fadhiisataan oo miiska u timaadaan, la hadla dadka. Waxay aniga iila muuqataa dan dadku leeyahay inayna ka hadlaynin, dana dad shisheeye leeyihiin inaad ka hadlaysaan. Maxaa isku soo aadiyey? Waxaa maqli jiray maxaa kulmiye dibiga hebel madow ah iyo waxaas, maxaa kulmiyaan maqli jiray. Maxaa kulmiyey, maxay ahayd toonay, maxaa kulmiyey Kenya inay dhawaaqdo oo baddayadii markay soo dhawaatay nimanka awalba ma aysan hadlayninin? Waxaa lalahaa dowladda Soomaaliya saanay suubisaan. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada dhammaantiin. Qof kasta oo bilow aadan ah ee muwaadin ah, dalka waxaa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran. Diinta iyo dalku labadaba mas-uul baa naga wada saaran. Ma ahan inuu qof gaara uu leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa Shamso oo gabar halgamaa ah, run ahaantii aadna qaranka ugu dhabar adeygto. Ayadana meeshaan baan ka salaamaya oo gabdhaha qaaliga igu ah. Lifeka sooma gasho, laakiin maasha Allah waa marka iyadana waan salaamayaa. Qof kastoo muwaadinow, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Qof kasta haybad wuxuu ku leeyahay dhulkiisa hooyo. Kan qurbaha joogow, qurbaha uma aadan dhalanin, waxaad u dhalatay mid kale leeyahay dabka in lagu shido aad raalliga aad ka taad ka dhalatay. Annaga dhan waxaan ka wada dhalanay midka aan ka wada cararaynaan ka dhalanay. Qof walba guryaha muraayadaha leh ee daafaha caalamka ka dhisanna wiilal dhalinyaro iyo dad dhalinyaro ah baa dhistay. Siday ayagu u dhisteen baa waxaa lagaa rabaa adiguna dalkaaga inaa u dhisatid. Nin baa saala siyaasi ii ahaa. Anugu qabiil ma nabcani, qabiil xinifa igalama dhexayso, qabiil caawa aan necabay ma jirto. Laakiin ninka siyaasiga ah shala siyaasaddu igula matalayay, magacayga waa uu ku joogay. Muwaadin Soomaaliyeed baynu nahay. Wixii laga sheega looma sheegayo hebel waa reer hebel, looma sheegayo, siyaasadaa lagu duraya. Haddii dowladda maanta joogtaa ay dhaliil leedahay, dhaliisheedaa lagu duraya, laguma durayo reer hebel iyo reer qurac iyo reer qansax. Qofka bilow aadankaa, qof walba qarannimadaa muwaadin uu ku yahay. Wax mas-uulkana saaranna ay tahay dhammaanteen muwaadinnimada baa mas-uulka nagu wada saaran yahay. Qolo gaar ule male qaranka, qolo gaar ule male calanka, qolo gaar ule male nacfiga ku jira dalka, qolo gaar ule lama arko. Maxay ahayd toonay, waxyaabaha annagu aan isku haysano waa dana shisheeye. Qof walbana waxaa fiican caqligiisa iyo maskaxdiisa inuu miisaamo. War dhulkayaga waa lagu soo duulay. Yaa ku soo duulay? Dowlada shisheeye. War xagguu qaraxa nooga yimaadaa? Ma isweydiinay? War xaggee siyaasadan guracan ay maalin walba nooga socotaa? Ma isweydiinay? Anoon qabiil iyo qurac iyo qansax aanan u ordin, fikirka fiican ee nadiifka ah inaan inta meel la soo fadhiisto, caqliga Ilaahay wuxuu ii siiyey xumaha iyo samahana in lagu kala garto, annagoo dhanna Ilaahay uu noo siiyey. Qof walba wanaaggii uu samaystana maalinta yoomalqiyaamo waa harsanaya. Ninkii maantay sameeya, ninkii maanta dulan sameeyana, Ilaahayna meel bay u taallaa, aadanaha inkaartoodana meel bay u taallaa. Qof kasta oo muwaadin ah waxaa laga rabaa dalka inuu u tanaasulo. Dalka annagaa iskala, dad shisheeye ma laha. Waxaa maqlaysaa nin shala siyaasadda aysan jiray baa waxaa lagu leeyahay maanta waa ordaya. War xaggeed u ordaysaa? Anaa quraco, anaa laandheera. Laandheeraha iyo quraca waa kula nahaye, laandheeraha iyo quracan annagaba kula nahayo, dad kula dhashayaan nahaye. Kaalayo miiskaan imow, xisaabtaan alla soo xire. Hal nin oo yeelaya male. Maxaa loo diidan yahay? Danaha shisheeyo loo shaqaynaya yaa loo shaqaynaya? Maxay tahay mudaharaadka la iclaaminayo? Shala Kenya markay hadlaysay badaha iyaga iyo xuduudadayada ku xismaysay, nin ka hadlay miyuu jiray? Nin fiiriye miyuu jiray? Nin wax weydiiye miyuu jiray? Shala mas-uul baad wada aydan, kitaab jaamacad gacanta u saarteen, qabiiladiinuna idinma isa saarine, baarlamaankaa idin saaray. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada midaysan tahay. Yaa idinla xisaabtamay? Yaa idin caayay? Yaa idin aflagaadeeyey? Waxaanu idin lahayn waa mahadsantiin baanu idin lahayn. Maanta labada cagood inta dhulka ku xajisaan maa doorashada ka soo qayb gashaan? Maxaa dadka u afjigaysaan? Maxaa dadka u cunaysaan? Maxaa dadka u xaraasaysaan? Maxaad ilmihiinii inta nabad geysateen oo reerihiinii nabad geysateen aad cunug kale oo Soomaaliyeed aad dabka iyo naarta ugu shidaysaa? Midka ayada ku jira ka ooyaya, habar ooyaa dhasha sidaydoo kale ah, anoo kalaa dhalay, waa cunugaygii. Midka ayada ku jira oo laga baqayo laleeyahay baaruud iyo balaayu tuuraya, kan ka soo hor jeeda anigaa dhala, waa cunugaygii weeye. Maxaan isku laynaynaa dhammaanteen? Ma isweydiinay? Ma is hal qoys baynu nahay, hal dee aan eebaynu nahay. Maxaan maalin walba marka nin siyaasadiisii ka gaari waaye, ka soo gaari waaye hawl, inuu maalin walba intuu noo yimaado annaga uuna yidhaahdo bal berrina tan ku day? Caqliga ibni aadanka ma qaato, caqligu ibni aadanku ma.
Ilmahayga waxay ku xiran yihiin ayada. 30 sanay ilmahayga waxay ku xiran yihiin, maxay toon, dariiqyada lagu dilaa. 30 sanay ilmahayga waxay ku shoobanayaan badaa ku hoobanayeen. 30 sano baan waxaan ku jirnay badda iyo magafa iyo Liibiyaan iyo qolo maalinba iga baac mushtarto la yidhaha Soomaalidu waa lacag socota la igu dheganaa. War caqliga iyaga subax walba wuxuu taagnaanayaa saaka ha la mudaharaado iyo saaka ha la kaco iyo saaka ha la bari faqleeyo. Adeer, 5 saac oo habeenimo anaa magaalada Xamarweyne ka imid. 4 saac iyo wax la jiraan magaalada Xamarweyne ka imid. Muddo 4 saac markay kor u dhaafto, 5 saac wax kusii socday eed. Wallaahi iyo bilaahi, baabuurka iga soo qaaday baana gurigayga anigoo socdo nabad ugu imid. Ilaahay baa laga helaa nimcadda ee bixiyana laguma jisaaro. Haddaan jisaar noqono, wixii shalay aan qabsanay baa naga kala daadanaya. Maxaa maanta wiilasha dhalinyarada ah 5 saac oo habeenimay bannaanka taagan yihiin oo ay shaqaynayaan oo dukaamadu ay furan yihiin? Maxaa naloogu diidayaa dam in laga dhigo? Ninka dam ka dhigayow ama ninka shisheeyaha u shaqaynayow, guryihiisa inta u raacdi kiisa ordoo soo dumi. Beesha caalamka maqiiq habal oday walba waa isi soo jiidaya. Beesha caalamka adiga danta kaalu xaggee taalla? Beesha caalamka ilmahaagu inay seexdaanba ma rabtee. Batroolkii nacfigu, calaykum asalaam waraxma. Beesha caalamku nacfiga waddanka yaalla inay guratay rabtaa beesha caalamku.
Hooyo Soomaaliyeed hadlaysa. Dhegeysta. Hadal.
Hooyo Soomaaliyeed oo isoo wacday baa hadlaysa, maasha Allah. Ku soo dhawow. Halow.
Ku soco.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Abaayo, horta hore Allah ku liibaano, Allah ku liibaano.
Kulligeenba.
Hooyooyinka Soomaaliyeed hadday saas noqon lahaayeen kulligood oo raggooda ay ceshan lahaayeen oo wiilashooda ay ceshan lahaayeen, wax fiican bay ahaan lahayd. Waxaan ku baaqayaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay raggooda iyo wiilashooda ceshtaan. Waxa asayda u koraysa waa iyaga, waxa gablamaya waa iyaga. Muxuu ahaa, siyaasi boorso lacaga soo qaatay oo tuug tuug kala jirin ah oo dalkeenni iyo baddeenni iyo weerarka ku haya ee la safan oo maalina aan ka hadlaynin xasuuqa ummadda lagu dhigaayo, baddeenna 24-ka saac lagu gorgortamaayo, awoowayaasheen dhulkay nooga dhinteen oo noogu halgameen raba in faraheena ay ka bixiyaan. Qofka garabka siinayo hooyada gurigaas joogtooy, ninkaaga iyo cunugaaga cesho, cesho oo ku dagaalam. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray. Maanta waxay taagan tahay arrintii Xaawataako iyo Dhagax Tuur baa taagan oo dhulkeenna boob baa lagu hayaa. 19-ka maalintii ICJ ay soo banaan soo go'aanka gaadhay Soomaaliya ay ka diiday, muxuuha, Kenya inay dib loo celiyo nimanka mudaaharaadka samaynaya Soomaaliyay aqoonsada in ay Kenyaati yihiin, aysan Soomaali ahayn, dan Soomaaliyeedna aysan wadin. Magaalada Xamaroo hadda soo kabanayso oo Ilaahay dhibkii uu soo marsiiyey uu ka dhaqahayo, qofka dib ugu celinayo waa in meel looga soo wada jeestaa, meel looga soo wada jeestaa. Waxaa fiican shacabka iyo dowladda oo isku duuban inay dagaal gasho. Adduunku mucaarad waa jira, laakiin mucaarad dalkiisa ka soo hor jeedo lama arag, lama arag, lamana maqal. Waxaan Soomaali maahane, Soomaaliyow baa socdee. Ummaddan aan meel uga soo wada jeesana haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Dalkeennu waa soo kabsaday, dalkeennu waa soo kabsaday. Maxaa lahayay, iftiinka yarka ah oo bidhaamaayo yaanan iska daminin. 30 sanaan hoogayn oo ba'aynay, wiilasheennu badda ku dhammaadeen, hooyooyinkeenna qaarna xabsiyada ku jiraan, wixii qurbaha lala tegayna ee xabsiyada ka buuxaan. Waa in Ilaahay ha laga cabsado, Rabbi ha loo noqdo. Barwaaqo markuu Ilaahay keeno in lagu shukriyaa baa mudan, maahayna in lagu kibro ma fiicna. Reer Muqdisho, yaaniila gubin. Nin ilmihiisi geystay Yurub iyo maxaa dhahaya iyo adduunka geystay, yuusan ilmihiina idinka hol celin, yuusan ilmihiina idinka hol celin. Caqliga dadku markuu dabka ku gubto, caqliga waa inuu u siyaadaa. Dhibkii aan soo marnay inay wax nooga siyaadaan waa maahine inay wax nooga dhacaan ma ahan. Walaalayaal, qabiil waxba noo tari maayo, qabiil wax tari maayo. Calamadan googaradaha ah oo meelaha laga wada taagay wax qiimuu leeyahay male. Buluugle ha lagu dhinto, buluugle ha lagu dhinto, buluugle ha lagu dhinto, buluugle ha lagu Waxaad ku ogaataan maanta waxaa Agagaskii shalay annaga fariista iyo istaaga markaan dhahno istaagi jiray baa maanta na haweystay.
Maasha Allah.
Wax kale naguma hawaysanine, rag annaga ay noo adeegsadeen. Aan meel uga soo wada jeesano. Weligeed dabadhilif waa socda. Xaawataanka nin Soomaali baa dilay, Dhagaxtuur nin Soomaaliyaa dilay, nin caddaana ma dilin. Mid Soomaali ah oo caddaanka u adeegayaa dilay. Kuwiina waa jiraan weli. Aan la dagaalanno, aan la dagaalanno. Intaasaan ku dhihi lahaa.
Maasha Allah.
Barnaamijkaaga waa la socdaa, waana jeclahay adiga iyo dad badan. Adiga inta kugu xiran, inta ku dhegaysanayso, Ilaahay ha idin liibaano. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Maasha Allah.
Kenya malahan, malahan. Ilmaheennaa leh, kuway dhalayaanaa leh, kuway dhali doonaanaa leh. Dhaxalka ilmaheenna aan ku dagaalano. Aabeen iyo awoowayaasheena way noogu dagaalameene, annagana ilmaheenna aan ugu dagaalano. Meeshaas halganka ka wad, annagana dhinaceenaan ka wadaynaa. Wixii xun faryaro bidixa ka baxdo. Soomaali wixii dhibaayo, Ilaahay idinkas faryaro bidix Allah ka bixiyo, Allah ka bixiyo. 100 soon, 100 soon baa abaartamaayo, 100 soon muxuu ahaa salaatuleyl dad Ilaahay u taagan 24 hours abaartamaayo. Meel meel cidlaa ma dhacaayaan. Ilaahay faryar baa ka bixi. Waan ku salaamaya xabiibtiyey. 24 Ilaahay waxaan kaaga barya cimri dheer iyo caafimaad.
Aamiin, aamiin, aamiin. Abaayo, waa kaaga mahad celinayaa. Adigana maasha Allah, malaa'iga ha ku soo salaanto. Qof kastoo walaala ilmihiisa iyo reerkooda iyo ehladiinana Allaha noo xifdiyo. Dalkana aan u ducayno. Dalka annagaa iskale, annagaa gacmeenna wax ku keennay. Waana kaaga mahad celinayaa, quruxee abaayo. Wacalaykum asalaam waraxma. Maxay ahay toonay, qof kasta oo bilow aadan ah Soomaali waaye. Annaga dhan Soomaali. Warka xaafadihii qaada oo xaafadihii geeya oo dadkii lahaa ku tuuriyeeya. Waxba aniga iisoo fafadhi xumaana meesha iisoo fafadhinin. Warka inta qaadaan xaafadihii laga lahaa geeya. Shaqsi kasta oo muwaadin ah mas-uul baa ka saaran dalka. Dalka in la xoreeyo axyaa wadaniyay maanta taagan tahay. Maxaa saaka kulmiyey Kenya oo badaydii markaan isku haysanay iyo mudaharaadka maanta la dhigaya? Maxaa kulmiyey? Caqli baan wada leenahay. Meeshaan anigu soo arkay oo diifta iyo rafaadka ka jiray oo dhibaatada aan ku soo arkay, Ilaahay iyo uu ogyahay, iyo waxaan labadayda indhood anigu aan soo saaray aan Ilaahay la hortegayno. Maxaa kulmiye ummadda inay xaqiraan? Maxaa kulmiye dalkeena in lagu soo dulay? Yaa noo keenay? Mid Soomaaliya keenay. Kiyaa saaka marka wuxuu leeyahay yaa qurac iyo qansaxa. Shaaka markuu shala markuu xafiisyada fadhiyay, qurac iyo qansax ma la wada dhirganaa? Mase ummad Soomaaliyeed oo dhan oo kitaab jaamaca loogu dhaartaa mas-uul loo ahaa? Yaa loo ah? Waa ta maalin walba nalajaha wareerinaya, waa ta maalin walba dalka yaga inta la iibiyo shisheeyaha la keenayo oo ummadaha la keenayo oo dalka aan loo aaba yeelayn oo maraakiibta badda ay jallaabanaysay oo adduunka dhagxaanta. Wallaahi haddaad tagtaanaan ku iri liida, haddaad tagtaan, Ilaaha Maxamed unkaan ku dhaartay, cawskii malayga uu ku dhilanaya xataa bannaanka ay yaalaan. Maxaa kuu saara? Dhagaxdii lagu garaacayay, lagu bamgaraynayay, qaruuraxii ka haray baa bannaanka biyuhu usoo tufeen. War annagii baa dayacan. Markaasu wuxuu rabaa kii shalay talada anigu aan u dhiibayna inuu saaka mudaharaad uu iclaamiyo, meel allaaliyo meeluu ka jeeda aan la aqoon. Madaxweyne dalku male, muxuu ulahaan waay madaxweyne? Madaxweyne waa ka fadhiya, madaxtooyadu fadhiya. Qofkii ka wareegsan lahaana ama la wareejin lahaana, adigoon iswaalinin, dalkana fawdo aan gelinin. Wiilkayga maanta wejiga biyaha marsaday ee dukaamada ka shaqaynaya, ee baayic mushtarka wada leh, oo bajaajka wada shaqaysta, oo tagsilayaasha wada ah, oo wax walba wada qabsanaya, oo dowladda u shaqeeya, saaka markii la yidhahdo waa lagu barakicinaya, ma bartiyaa la rabaa marka in laga miiso? Ma bartiyaan u noqonaynaa? Ma fahamtay? Waxaa lagu leeyahay Rooblaa sharci ah, Farmaajo sharci ma ahanad maqlaysaa. Maxaa Farmaajo iyo Rooble xaggay ku kala joogaan? Soo wiil iyo ra'iisul wasaarihiisii ma ahan? Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii dowlad kala harta xaggee ku aragnay? Caqliga iyaga siduu u shaqeeya? War doorashada adinkoon hebel iyo hebel noo tilmaaminin imaada. Qofkii nasiib Alla u galaa dalka xukumaye. Waxba wiilkan islaameedoo dalka in lala celsho, lala maamulo leh, waxba ha ku dheginine. Haddaad wax isku haysaan oo dad wax isku haya yihiin, ciyaalka iyo hooyooyinka deeqada Ilaahay baa hayoo bixiya. Haddaad wax isku haysaan imaada. Laakiin hooyada maskiinta oo saaka wejiga biyaha marsatay, hooyada maskiinta oo cunugeedu saaka u shaqo tegay, hooyada maskiinta oo saaka madaafiicdii iyo dhibaatadii ka kordhacaysay, hadduu Ilaahay ka qaaday, balaayada ha u baryanina. Haddaad naagihiini wadateen mudaharaadka, naagihiin ilmihiina maad keentaan? Haddaad dagaal rabtaan, maa naagihiin ilmihiina keentaan? Waa kuwa Yurub wada raaxaysanayo, villooyinka inta aad u wada kirayseen wada degane. Ma hooyada maskiinta oo halkaan deganaad rabtaan ilmaheeda inay maalin walba lagu cayaaro? Ma waxaad rabtaan dhalinyarada Soomaaliyada dalka iyo dhaxalka iskale inta ka afgambisaan inaad sagadhuud iyo baalkii u geysaan, sawaaxili u geysaan?
Ya Uhuru Kenyatta maalin walba aniga uu qarnimadayda uu ka hadlo, asagoon anigu aan ka maal badan oon ka dadnimo badanahay. War miyaanan annagu aanaan xisaabtamayn oo aanaan u xisaabtamayn si caqli iyo maskaxiyan miyaanan u xisaabtamaynin? Maalin walba maxaana wada foorariyey? Xaqa iyo baadilka waa u jeednaaye, inta kacno maaniraana waxaan waa enef. Qabiil ay matalaana lama arko. Shala muxuu qabiil u matali waay? Muxuu qabiilku u keeni waay? Qabiilka keligiis ah ee inta saaka dawlad noqon kara, ee saaka inta meel yimaadana maamuli kara annaga dhan, xagguu jira? 30 sanani hogayoo ba ay ku inoon kabna lulayna. Tahriibkan halkaan ka qaadnay aan xaafado kale ku tahriibayne, tahriibkan halkaan ka qaadnay aan xaafado islaameed ku tahriibnay, dadad dawlado kala dhisteen baanu ku tahriibnay. Haye, nin gurigiisii muraayad ka dhigtay, nin gurigiisii dhala ka dhigtay, nin gurigiisii maxay ahayd laamigiisa qashinka ka dhowrtay. Annagana saaka dee halkaa la mara qashin baad ugu tegaysa. Naagta ugu sokaysa haddaad tira naag qashinkaan iska xaq, dalku inay iyada leedahay ma moodo. War ma waxyibaa kor nooga imanaya? War haddii siyaasiga aan u jeedno mabda uu leeyahay, war haddii wejiga biyaha la marsado la yidhahdo aan la marsan karin, war haddii la laamigaan hala xaqa aan la xaaqayninoo qof isku howlaysaba aan la arag, war xaggeed u malaynaysaan inaan ku soconno? Iimaanka laydinka qaad aan hayn, xaggee ku soconnaa? War xaggee ku soconnaa? Siyaasigii waa u jeednaa, kuwii baarlamaanka noogu jiraan arkaysan firig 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 firigta lahaa. War miyuusan caqliga iyagu meelaha aan taaganahay aanan kor uga kacayninin? War siyaasadda ummaddu ayadoo isku diidanay meel isla wada timaada. Wadamada aan joogno mucaarad waa leeyihin, mucaaradkooda edab iyo akhlaaqay ku joogaan, baarlamaankooda waa isku eriyeen, waa fariistaan, tartiibay u fariistaan. Weli ma aragteen dowlado dadkooda caayaya oo mucaarad ah? Ilaan ummadda Ilaahay mucaarad waa wada qabaane, muxaafid ma wada aan. Laba xisbiyaa Ingiriiska ka jirta. Haye, labada xisbi, xisbi baan anugu ka tirsanaan raacsana, xisbiga kalena waa soo dhawaynaya talada dalku hayaa. Haye, ma marka haddaan ka soo horjeedo, ma waxaan uga soo horjeedaa dalka dhan ha baaba'a caawa? Saan kaas uga naxayaan, kana uga sii naxayaa. May fahamteen? Caqliga iyo dadnimaduna waa inuu ka koraa dadka masaakiinta ah ee maalin walba inta la yidhahdo soo baxa laleeyahana. Adeero, fadlan ku shuba ha noqonine, yaan la idin dilin oo naftiina la idinku diline, joojiya. Barakacayaashaan ii soo haray, barakacayaasha, barakacanaa ah, anaa dalkaygii ka barakacay, markaasaan dalal dadow aan u barakacay, aanan aqooninin, aanan lowgooda aqooninin, aanan systemkooda aqooninin, oo ilmahayga ku wada baabeen, oo ilmahayga xabsiya ku wada jira. Anaa barakaca, qof kale oo barakaca ma jirto. Nin dalkiisa jooga barakac ma noqdo. Markaasaad saaka adinka dhan waxaa idinku wada qufulan, saaka adinka dhan waxaa idinku qufulan in barakacaa jira la yidhahdo magaalada Soomaaliya jooga. Maxaa barakiciyey? Dalkuu u dhashay, dadkuuna u dhashay, suu barakac ku noqdaa qofkaasi? Soomaalina Maxamedey kaan bay isku dhoobeen. Markaasuu kule annaga barakacana. Iimaankii wuxuu ka raacay inay meeshaas yarta cooshada inta ku xidhaysnaadaan ay yidhahdaan magan Allay, magan Rasuul, halkaasaan ku jirnaa, gargaar hana lala soo gar. Maxaa gargaar lagula soo gargaaray? Laba webi baa mara, laba webi baa mara dalkayaga, laba webi baa mara. Miyay haystaan caalamku? Baddi intaa la egayd baa dharar ku haysanaa. Markaasaan maalin walba inta kalsooni darro nagu dhacday baan waxaan gelaynaa inaan idhaahna naloo kaalmeeyo. Warsaa lagugu kaalmeeya? Beeraad leedahay oo xoolaad leedahay oo kalluun baa badkuugu jira oo shidaal baad leedahay oo dhulkaagii baa la rabaa inaad nabadaysatid. Dadku hadduusan dhulkiisa asaga uusan nabadaysan, war ma waxyi baa nagu soo degaya? Malaa'iga miyaa noo shaqaynaya?
Coronavirus aa yimid, maxaa dadka laiskugu soo bixinaa? Waa soo laba kacleen Soomaaliya.
Saakoo karone ummadii uu laynayo maalin walba UN kaa noo soo qaado, xoogaa qaado, markaasay hawada ku soo buufiyaan. Meeshii lala socon lahaa buu mid kale isi soo taagaya, coronavirus isagii ah. Ummadda islaamkaa ha dilinina. Nimankiina dibrada weyn loo naxnaxay oo jooga guryahooda jooga, ummadan masaakiinta ah oo ayagaba tuugsiga lagu salladay oo dalkoodii inta ka tageen iimaankuba ka tago wax ka qaatay. Anigu maaqaana, shaydaan unbaa ka qaatay. Ha isku soo saarinina, ummaddaa dilinine. Ilmihiin iyo naagihiini wadama daawalaha idii joogaane, qaaxa ha idin dishay. Ninkii siyaasad isku haya, adeer imow. Caawa haddaan siyaasad aan kuwaan aniga eelkayga ama dawladda aan ka doonto, ama waa helaya ama waa waayaya. Waa naaganimo inaan la shaqeeyaan lay kii wax qabta. Malihi anigu inaan idhahdo hebel muxuu horumar u gaaray, hebel siduu dalka u ilbixin karaa. War waa wada ilbaxnay, idinka yeeli mayno, waa soo jeednaa saakay. Wallaahi baanan dib u noqon gadaal u yeelayn. Anoo 5 saac oo habeenimo inta baabuur ka soo raacay Xamarweyne, ayadoo nalalka iyo laamiyadu furan yihiin oo booliiska joogaayo aniga uu nabadgelyo igu soo marsiinayo iyo askarta joogtaay ee nabadgelyo aniga igu salaamaya, wallaahi inaana dooranayn oo cunugayga uusan magafa inta qabsado uusan baran cidlaa ku xiraynin. Caqligiinu ha shaqeeyo. Haddaad mudaaraad rabtaan, 10-ka nin iyo 20-ka nin oo fadhiyo, ilmihiina keena, isbartiibana ku mudaaraada. Annagaa weliba idin siinayna meelaa ku mudaaraadaan. Adeer, magaalada qajaf inay ka dhacdo looma ogola, xabadna looma ogola. Madaxweynena wiilka fadhiyaa ka ah, Farmaajaa ka ah. Qofkii diidi lahaa iyo qofkii dooni lahaa. Ma rabtaa madaxweynenime? Adeer, caqli iyo maskax inta iila timaadid wax i weydiiso. Waa kula leeya ciidda iyo calanka keligaa maada keeninin. Ciidda iyo calanka ma idna keenin, keligii ma idna keenin.
Weyn oo dhan wada keentay. Haddaad madaxtinimo rabtid, adeer, shacabka Soomaaliyeed inta u tagtid bari ayaga oo maslaxo wax ku raadso oo siyaasadda miiskeeda soo fadhiiso. Libinta markuu Eebba kula maagana cidna kaama celi karto. Ilaahay baa la maagay Farmaajo inuu inta madaxweyne noqdo ummadoo dhan sacabka ay u wada tumaan. Mid layska celin karana maahane, milallaahida laga bixiyaa. Ilaahay baa siiyey ruuxa bilow aadankaas. Siduu Ilaahay wax kuu siiyaana waa colaad xun adoo shirka ku jira weeye. Maxaad ku diidaysaan marka? Maad soo faysaan oo timaadaan, maad miiska u timaadaan? Bal qofkii idiin diida markaas, markii la idiin diida aan garab idin siinay. Laakiin dalkaa la xoray inyaw ma naag baa gabdhahaaba darajo dhaame. Warkaala doorashaa la gala inyaw, xaggee u socotaa? Warkaalayo imo inyaw, war xaggee u ordaytaa inyaw? Bal adigu cudur inyaw aa saar, cudur inyaw ah balkaala adigu saar. Caqli ma ahan waxaad wadiin, dadkuna idinka yeeli mayaan. Wallaahi aan la idinka yeelayn oo bilaahi inaan la idinka yeelaynin. Qofka mudaharaadayowna waxaad ogaataa in lagugu dilayo. Kuwa buushashka inta isku xareeyey dhulkii dowladda lahaa inta ku fadhiistanay nala kama kicin karo. Adinkana wallaahi hadday hal xaba idinka soo baxdo, uqsima bilaahi ha la aruuriyo, gaal sira ha lagu wada aruuriyo. Waddanka fawdo looma rabo. Laamigaas shalay iskaa wax u qabso iyo mid dad laga soo tugo lagu dhisay, adeer, in la burburiyo lama rabo, waana diidnay. Caqligu ha ka fogaado. War maxaad Kenya oo dalkaygii ku soo duushay kama hadlaysaan? Mudaharaadkaad magaalada Muqdisho ku qabanaysaan muxuu yahay? Wadaniyadda aad ii sheeganaysaan muxuu yahay ood saaka iga gadi kartaan? Bal Farmaajiya madaxweynaha xagga noo dhiga e, maxay tahay? Ii sheeg. War ina adeerow kaala doorasho imow inyow haye inyow inyow, bal cudur u yeela. Soomaaliya waa wada fiirsanaynaa, annagoo dhan waa wada eegaynaaye. Cudurka inyowda seel maxaa lagu daaweeyaa? War meeya culummadu? Culummadu nafsadooda, ayaga nafsadooda waxaan u maleeya show ya. Wallaahi bilaahi, culummada nafsadooda lugaa u laabana waxaan u maleeya dalkay wax ka dhuuqaan ayaguna. Hal wadaado Sheekh Xirsi maa la yidhahdaa, maaqan oo Kanada, Sheekh Axmed Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi miyuu ahaa, baa ka qayliyo ka hadla, maalin walba ka hadla. Asagana halkaan baan ka salaamaya. Ma fahamteen? Maxaa idinku dhacay culummada intiina kale? Xageed aadeen? Miyaadnan dalka wax ku lahayn? Miyaadnan haddaad wadaadda saxa tihiin oo aydnan loo kalbeena aydnan ahayn, miyaan maalinta yoomalqiyaame la idin weydiinayn? Waxaan ummaddan ummadda dhibka ku wada, ummaddan ummadda inay harsadaan u diiday. Xaggeen ku soconnaa? Xaggeen u soconnaa? Maxaan ku mudaharaadaynaa? Saaka cunuga aad leedaha soo mudaharaado, muxuu ku mudaharaadaya? Muxuanihiisa muxuu yahay? Bal noo sheega. Haddii lagu yiri warkaala doorashadii keen, guddigii doorasho, war adigu saamiley miyaad tahay? Saamileyda corona, saamileyda luqaafada. Haddii la yidhi nimanka maamul goboleedka oo hadalka ka qaataan, war keena doorashadii, haddii la yidhi Soomaali Ilaahay gar waa loo wada islaane, miyaan ku eeganaa dadka? War kaalaya doorashadan keena. Anigu adigu kuma nabci, waxna igama aada gelinin. Doorashada baa dhinacaya ka soo gashid. Saaka maxaad ku mudaharaadaysaan? Xil baad soo wada qabateen oo madax sare baad soo wada ahaydeen. Qurac iyo qasaxna uma aadan ahayne, aniga halkaa ka dhow dhowlahaad madax ii ahaydeen. Haye, maxaad saaka marka ku mudaharaadaan oo dariiqaad la istaagtaan? Maxaad tirahdaan saaka markaad meel istaagaysiin? Markaad hooyo maskiina aad soo waalaysaan, maxaad ku soo istaagaysaan? Kenya badda ha la siiyo miya? Ilmuhu ha tahriibaan, dhulka Kenya ha loo gacan geliyo miya? Ilaan caqli ha la baaba'o maahane. Nalkaas shidan, nalkaas caawa shidan halkaa aan ka dhawaaqayo, armaa dadka loo ogolyahay? War armaa loo ogolyaa nabadda halkaas anigoo jooga aan kala dhawaaqayo oon ku dhawaaqayo, nalkaasaa noo shidnaado? Adeer, waa haddaad qabtid adigoon cidna burburinin, cidna aadan burburin, halkaa intay soo fariisatid dood waxaad qabtid, dood caafimaad la iila imo. Haddaan ku iri, maxaa idinka, maxaa lagaa hadlayay? War maxaa la ilaa nin masayraa dad ugu xun, ilaa nin masayray baa dad ugu xun. Ilaa gabar hadday masayrto xoogaa jaqafyadaas aan qabo kalaa inta loo gadgado la sasaboo la yidhaahdo macaan waxaan qadar bay ku noqotay. Bal nin masayro maxaa lagugu sasabaa? War gabdhaha Soomaaliyeed oo nin masayre maxaa lagu sasabaa? Ilaa kursigaa laguguma sasabi karee. Nin masayray oo kursigaan laguguma sasabi karee, maxaan ku sasabnaa gabdhihiyow? Ilaa kursigaanu cid gaar ula lama arkee. Yaa berrina midka midkiisa kalaa imanaya oo masayraye, maxaan ku sasabnaa nin masayray? Jaqafya naga qaadan maya dahabe, maxaan siinaa? War maxaan siinaa? War miyaynaan ka ilbaxayn siyaasad guracan? Ilmahoodii baa nagu soo toosaya berrina. Raadkaas uu maanta midkii shalay madaxweynaha ahaa ama ra'iisul wasaaraha ahaa ama wasiirka ahaa, raadkaas uu qaaday buu cunugiisa berrina soo qaadaya, markaasuu asagiina isu soo taagaya. Dhiiggan ummadda ah, daxirigan ummadda ah ee la dhuuqayo ee la cabayo baa cunugaagii ku koris. Markaasuu xasin wuxuu ku yahay inuu adiga ku dilo.
Because ummad Islaam Ilaahay oo Soomaali weyn ah oo Islaam ah baad xakaariseen. Ilmihiinni wixii ummadda aad ka soo dhacdeen baad siiseen, naagihiinna iyo reerihiinna waa aad siiseen. Naga daaya, idin male, waxaan ma cuni karnay. Beris ka maalin intee aadaysaan marka? Xaggee aadaysaan? Ilmihiinu yay wax u qabanayaan? Ilaan dalka aabbahooda dhacayaa loo jeedaa. Waxaan caawa aan dubaya waa wax record garaysamaya. Anigu YouTube-na lacag kuma qaato, dowladda iyo dar Ilaahay baan dowladda u taageeraa. Ayadana abaan baan usoo jeesanayaa kuwa jooga xafiiska madaxweynaha eh. Idin dhaafi maye, waa idinku soo maqana, walaal-aan baana idin dhaafayninin. Munaafaqada meesha aad la fadhidaan, wallaahi inaana idin dhaafayn, laakiin caawa ma antaydo. May fahamteen? Warhee dhahaya. Marka annaga intaa waxaan u shaqaynaa volunteer, dalkaygaan ugu shaqeeyaa, sharcigaana lowga iigu tilmaamaya inaan u shaqeeyo, ciidayda iyo calankayga Ilaahay dartiisa inaan ugu shaqeeyo. YouTube aana lacag ku qaadan, social mediana lacag ku qaadan, laakiin codkayga waxaan ugu deeqaa inuu wiilkaygana berri uu arko wiilka wanaagsan ee xuduudka furinta ku jira iyo wiilka askariga ee habeen aan seexanin, inuu documentary koorina uu noqdo caawa haddaan dhinto. Taasaan u duubaa. Cid aan uga gato xoolo lama arko. Waxaan anigu dareemaya dareen, dhibaatada aniga iga qaylisiinaysa dareen, laakiin ma ahan inaad ummadda aad moodaan ummaddu inay xoolo wada cunaan. Marka ninka wiilkiisii inta ku siiyey, cunugiisa ku siiyey saakay canshuur masaakiin oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay iyo ummadda dhac xoolaheeda lagu siiyey, wiilkaasi xaguu berri wuxuu noqonayaa wiil qaran? Wiilkaygu cunada aan siiya maanta dan qaranka intaa leeg inta soo xadoon soo dhaco oo aan soo qajajabsado, markaan maanta aan siiyo wiilkayga, muxuu maxaan ku koriyey? Xoolo xaaraana ma siiye. War guryihiina xoolahan xaaraantaa ka daayay, war ilmihiina xoolahan xaaraantaa ka daayay. War bad waad gadateen oo beri waad gadateen oo dhul waad gadateen oo waxba ma aynan reebin oo googaradaha iyagii baad furateen ood gadateen. Fariista, Islaam Ilaahay haddaad tihiin, fariista. Qurac iyo qansaxna waxba idinma qaban karaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Mid walba qabiilkiisa caawa hadduu meelkaa istaaga, iga taguu leeyahy. Meeqaa qabuura ku jirta? War miyaydnan arag Xamar waxaa ku duugan? Miyaydnan arag? Miyaydnan xishoonin? Miyaa maalin walba dalkiina laydinka celcelinaya oo laydin sasabayaa? War hooyada goblamaysa miyaysan kuwiina haddaad fogaysateen ood meel aad geysateen, hooyada goblamaysa ee ooyeysa maxaad wiilkeeda u dilaysaan? Maxaad ayada u soo saaraysaan? Caqliga tanag ha laydinkaga shubee. Gabdha Soomaaliyeed oo wada dhasho masaakiin oo meel mar ayaa la wada dilay, oo qaarkood uur ay wada leeyihiin. Yaa dilay? Maxaa lagu dilay? War Ilaahay inta ka baqdaan, wadanka luqaafada aad ku haysaan, haddaan annagu aanan idin aragna, Ilaahay baa idin arkaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin waxaa jirta yoomalqiyaamana cidna cidna laga cafinayn baa jirta. Caqligiina tanag lagu shubiye uraaga yahay aruurto, dalkooda u necebo, ciidankooda necebo, wax iskuma falooyinka ah. Wax allaale intaa in leeg iskuma fashaan. War ninka ragga ah waa nin asaaga ah, siyaasad ula fadhiisa meel. Maxaa naa gabdhaha loo dilayaa? Maxaa dalka loo burburinayaa? Maxaa jinkada loo baabi'inaya dhalinyarada? Maxaa loo cayrinaya? Maxaa dalka loo bililiqaysanaya? Maxaa loo iibinayaa dalka? Miyaadan adigu lahayn muwaadinow? Miyaadan lahayn adinka kuwa aad berri lacagta ku baryaysaan? Lacagta xaggee ka keenteen? Xaggee ka keenteen? Xaggeed ka keenteen? Waa lacagaha dalka ka dhacdeen. Maalinta yoomalqiyaamana laydinkula xisaabtamayo oo wallaahi oon cid idinka cafinaysa aysan la arag. Farmaajo waa ku dambaabaysaan. Uqsima billaahi alcadiim inuusan qof uu kumisiiye jirin. Berina wuu ka yaa maalinta yoomalqiyaama halka hadduu ka baxo. Sar kama dhisan, daba kama dhisan, guri kama dhisan, xoola kama dhicinin. Ummadda Ilaahay ayagu xooggooda iyo naftooda ugu daray. 4ta sano aad sheegaysan meeshaad adigu jiifataan, subaxii markaad soo kacdaan adigoo aad moodin doofaar dhargay, aad fuuqda ku haysin, asagu ma seexdo. Caddaan iyo ajaanib waddanka aad waa hore ka iibiseen buu qalin oga saaraa. Meeshaad ku dhiilaydaan waad mahadsan tahay, ama shacabku ay ku dhiilaayeen waxaad tirahdaan maya, muxuu qabtay, ha ka soo baxa filada. Filada see looga soo baxayn? Filada adigu keligaa lagu dhisay ma? Filada adigu keligaa lagu taagay? Tugyow dameerka ah, maadaa keligaa lagu taagay filada? Maadaa iskale? Canshuur ummad Soomaaliyeed baa lagu dhisay, Soomaali weyn oo dhanaa iskale. Turaas Casayr, turaas Kambooni, ha ka soo baxa. Waa dhamaata. Hadday dhamaata, adinka yaa idin siin jiray? Dadkay adinka idin siiyaa meesha isaguna ugu fadhiyaan. Waxaan halkan hambalyo oga dirayaa Khadiijo Maxamed Diiriye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa qofta keli ah ee igu bannaan anoo magaalada Muqdisho joogo leh. Khadiijo, bal mar aad aragta xataa maan arag, anoon aragna inaan ka dhoofan, anoon aragna inaan ka dhoofaan u malaynay. War waaba dhidid reer dhahay cambuuladii baan ayaan saxan inta uga dhargay baan dhidid. May fahamti? Wallaahi qof inta baarlamaanka wanaagsan ee caqliga iyo maskaxda leh waa wada ogyihiin waxa meesha ka socda.
Dalxaa ka qayliya oo Khadiijaa ka qaylisa oo kuwo badan oo og wadanka in booli guridaa ka wada qayliya. Koona firin biya yeeraa waxay halkaas Jasiiro looga sheekaynaya, halkaana la yimaadaan. Waxa Jasiiro looga sheega habeenkii oo dhan waa jiifaan, maalintii oo dhan. Hoteelkan haddaad tagtid, Jasiira haddaad tagtid, Ilaah baan ku dhaartay, waxa nin iyo naag saa isku kor maraynaya adlada wejigooda manaclad baa kusoo degtay, caqligaagaa diidaya. Habeenkii oo dhan waa soo jeeda, maalintii waa jiifaan. Asagu maalina ma seexdo, habeenna ma seexdo. Madaxweynuhu Soomaali weyn buuna madaxweyne u yahay. Ee car haddaad dad tihiin, siyaasadda inta timaadaan, xaniyihiina miiska saarta. Anigu labadayda naasoodaan miiska ku garaacdaa, gow gow gow, waana saartaa. Car adiku xaniyihiina garaacda, xaaraaya wada dubaysan. Waxaasaa talada dalka noo hayay. Markaasaa inta baxaana waxaa lagu leeyahay qurac iyo qansac, qurac iyo qansac. Waxba ma hadlaynin. Siday shacabka Soomaaliyeed u shacabka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Tugayaay aruurtay. Mudaharaadkana ha isku soo bixinina. Allihiin hadduu Alla yahay oo Islaam xalaala aad tihiin oo Soomaali weynay, nanajimay qaado xaafadihii, gee gee xaafadihii. Allihiin hadduu Alla yahay oo Islaam xalaala aad tihiin, yaa Soomaaliya halkaas waa ku wada jirtaan. Qof walbow, xataa qoraalka, xataa hadalka, qof walbow, qof dadkaan la soo hadla. Dalkaana waa nabad, waa la nabadeeyey. Afar nin inay nagu gaardisa maalin walba ma aha, 20 nin inay maskaxdayada ku cayaarta ma aha. Ilmaha yagii Kanaday ku baaba'aya, xabsiyay ku jiraan. Kuwaa Ilaaha Maxamed unkaan ku dhaartay markii la ila soo hadlayo oo calooshu intay kala wareegtaa matagaan ku waashaa. Kuwaa xabsiga xataa inta wax lagu xiray iyadoo aysan jirin baa looyar xataa loo diiday in loo qabto. Kuwaa jeelasha ku jira, kuwaa jeelasha inta lagu fuulo hooyay keliya kale. War ma waxaasaan gadaal ugu noqonaa? Markaasuu leeyahay saaka markuu arka nabad yaroo wadankii ka socota, hala mudaaraad, hala mudaaraado. Adaa mudaaraadaayo, doofaar, adaa mudaaraadayo, kaale calool dibiye leh. Wallaahi in cid baxaysaa inaysan jirin, qof soo bixi karaa inaysan jirin. Annagoo dhan baa idin wada tuuriyeynayna. Inta idin nimaadno, life idinkugu nimaadno, tuuriyo idinkaga daalaynaa, because sartaan waxaa lagu dhisay, laamigan waxaa lagu dhisay, volunteer baa lagu dhisay, dad masaakiina xoolo laga soo qaaday baa lagu dhisay.
Daljirka hal dhagax ma dhigin.
Ma fahamti? Turkigii baa yidhi laamigii baa idin dhisaya. Kuwa indhaha beelay baa jooga Turkiya oo ku indha beela qaraxyo. Injineero Turki aa jirta oo indha beeshay. Yay u indha beeshay? Dalkasee u dhisi kartaa quruxdiisa? Miyaa laydinkaga hayaamayaa dalka? Mid walba intaasoo sano soo hayst, intaasoo sano waxaad gaarsiin weyseen miyaa maanta waxay idinku soo degaya? Wallaahi inaanan habeen Ilaahay keenana idin dhaafaynin. Naagta inta idin karbaashto labadeeda naasad weliba dhac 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 idinkaga siinaysaa waa aniga. Xaaraayaa isku timidoo mixishoodayaasha oo aqaso naasiyiinta ah. Ilmihiin iyo naagihiina keena, keena naagihiina iyo ilmihiinna. Waa inaad keentaan isbartiibada. Nin walba siyaasiya naagtaadii ubadkaaga soo kaxee. Ha ku cayaarin hooyo maskiina oo suuqa yaanya ku gadanaysay. Wuxuush yahay waxaan isku falaydhinin, damiirka iyo dadnimada aan lahayn. War dalkaaga iyo dal shisheeye markay marayaan, dalkaygaa ila weyn. Wallaahi dalkaygaa ila weyn. Caawa waddan ma jooga. Haddii la yidhaha dalkaaga iyo dalkaan kee dooranaysaa, dalkayga aan ku inkastoo kaasba maanta iigu ciirsanayd wixii qabtay, haddana dalkayga waa biyo kama dhibcaan. Qarannimadaydu waa biyo kama dhibcaan. Saankayga u daafacayaan, kaasna u daafacaya. Laakiin weli lama arag nin dalkiisii dal kale inta ugu soo hormara asaga u fada lacado faq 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 leh. Waxaan arkaa baarlamaanka idinkugu jira shabax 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 shabax, mid kale baa idinkugu ku jira baarlamaanka. Sumcaddayadii oo dhan baa dhulka ku dhacday. Xaarka aad falkideen baanu dhaqaynaa, waa biyo raacinaynaa. Nin nin loo joojinayana male. Qarankaa adkaysanaya, xoogaysanaya. Madaxweynuhuna waa fadhinayaa. Adar caqliya maskax ma haysaa? La imow, miiska soo saaro, adoon qaylinin, adoon islaan maskiina ku warwareeganin. Miiska inta soo fuushid xaniyahaaga soo saaro. Rag baan ku aqaanaa markaas. Laakiin hooyo dabadeed inta gashid, adigu iga hormar, adigu iga hormar, waddanka tuuriye ha soo dhihin, ha soo dhihin, ha soo dirin ciyaalka masaakiinta ah, ha soo dirin hooyooyinka masaakiinta ah ee dariiqa maanta nabadda ku maraya. Ee adigu inta soo baxdid imow miiska, imow bannaanka u soo bax. Adiga hooyo Soomaaliyeeday, gurigaaga ha ka soo bix. Naagaha nimankan qowlaysatada ah ee maamul xaafadeedyada ah ee meeshaan arkay anigu ku jira oo anigu haddaan markaan u tago, wallaahi madaxaasa laygu dhifta. Saasaa inta meel u fadhiistaan fiiriya bashashan xumadooda iyo nidaam xumadooda iyo habarta tafaqle midda ordaysa ay dad wada xuurtaysan. Wallaahi bilaahi naftaadaas baad uga shakiyaysaa waxay yihiin dadka noocaasa wata oo aan ku soo arko hoteelkan arka fadhiya baa waxay ku dhahayaan xaggaa soo baxa madaxtooyada. Habartaa maa iskale madaxtooyada?
Madaa iskale madaxtooyada? Madaa u daadan kara madaxtooyada? Maxaad u dhisi weydaa shalay markaad joogteen? Waa iyada ayadoo uraysa aad ka tagteen. Filmadeedii baa yaalla oo aan keenaynaa. Annagaa dad inta dembi naga gasheen baad weliba daalac noo sii raacanaysaa. Lee kaalay dalka inta yartaayda la dumiye dhisa. Cid idinka yeelaysa male, never laydinkama yeelayo. Ninka mudaaraad rabow, naag laba noola naagood, naaga aad furteen iyo kuwo qudbasire aad ku guursateen iyo wixii xalaal iyo xaaraan aad isku darsateena idiin buuxe keensada. Farmaajo hal gabaraa baan ku ognaho marwada qaranka eh. Naagihiinii wixii qudbasirada aad ku qabteen hoteeladan arka aad la jiijiiftaan ood la wada beer weyn tihiin iyo wixii idii hore aad u qabteen oo islaamka xalaasha waagaad ahaydeen, wixii oo dhan isku soo jajabsada. Ayagaa haan buuxda idiin noqonaya, bannaanka la istaaga. Hadda waxaan leenahay nimankii dalka ka talin jira naagahoodii iyo ilmahoodii weeye. Laakiin hooyo maskiina wiilkeeda lama qaxinayo. Hooyo maskiin oo yaanyo gadanaysa bannaanka looma soo saarayo. Kuwa xeryaha dowladda inta degan yiri barakacaanahay, barakac miidina beerkiina la kace. Hal xabo, hal naag hadday soo baxdo, ciidanka Soomaaliyeedo xabsi Kalkata ah lagu tuuro. Xildhibaankii ka daba yimaadana dabada xabadda loo geliyo. Maanta axyaa wadaniyay taaganta, qarannimada Soomaaliyeed maalintii loo dhiman jiray taaganta. Ruux walba oo Soomaaliyana mas-uul wuxuu ka saaraya dal iyo dibad inaan ku hobano waa never. Waa diidnay. Madaxweynahan garab taaganay siduu asaga nooga samaysta inta nooga samaysataan noo imaada, noo imaada, noo imaada. Siduu asaga dadku ay u jeclaadeen inta isaga gadaanaan ku idhi, markaas aan idin hor kacnay oon idiin hadalno, idiin qaylino. Laakiin sartaan ha la dumiyo, sartaan ha la soo dumiyo. Hayhaata, hayhaata weye dameeryo lagaa yeeli mayo. Fariiso meel. Nimanka maamul xaafadeedka ah, Ilaahay baan ka barye, Ilaahay baan ka baryay inuu Rabbiga casiiskaa naga kiin hor wado. Habeen Ilaahay keena salaatuleylkaan idiin tukanaa oo Ilaahay waxaan ka barinaa oon calaacalaha kor ugu taagnaa inuu Ilaahay naga kiin soo qabto. Ilaahayna waa naga kiin soo qabanaya. Ilaahay waxaan ka barya dowladaha shisheeye ee lacagaha aad ka cunteen, ee xoolaha aad ka cunteen, oo badaha yaga iyo beriga yaga aad ku gadateen, Ilaahay waxaan ka barya ayagoo idin daldalaya in sida Alla noo tuso. Waa aadna dhibteen, waa aadna dhibteen meel kastoo aad joogtaan. Iimaanka la idinka qaadiya, waana dhibteen. Bannaanka u soo baxa. Dalka iyo dadku inay xasilaanaa la rabaa. Dalka iyo dadku nabad inay helaanaa la rabaa. Cunug maskiin oo saa ka shaqaynayo, halkaa ka shaqaynaya, ama dukaan carwaa uga furan tahay, ama bajaaj ku wata, ama qatulyoonkiisii soo raadiyey ee saaka waalid iyo ilmana ay ka dambeeyaan, inaad tidhahdeen lacag baa laydin siinayaa, kaalaya mudaharaada, ha qaadanina lacag. Sumcadda waa lama huraan. Dalka hooyo waa lama huraan. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Nin walba wuxuu dhulkiisa hooyo buu nidaam iyo akhlaaq ku leeyahay. Laakiin iska soo taagnow maalin walba Farmaajo muxuu qabtay, Farmaajo muxuu qabtay, Farmaajo waduusa wax qaban. Aniga halkaa ka jabacjabacle maxaa iga jabacjabacsiiyey? Waxaan labadayda indhood soo saaray oo uu qabtay oon Ilaahay la hortagaayo maanta yowmalqiyaame. Aniga Farmaajo caawa Soomaali igama yaqaano, may fahamteen? Laakiin waxaan intaan Xamar joogay, intaan marayay baa igu filan. Meel aanan istaagin waa meelaan jirinin. Anaa weliba wejigaygu saa u furan yahay oo garbasaar kaliya qaba. Wallaahi intii igu soo aragta Xamar Weynena markhaatiya iiga tahay, fareen bay ila wada yihiin. Ilaahay baan ka baqayaa, aadanana ka baqi mayo. Haddana maalin baa loo dhintaa. Laakiin wixii anigu aan ku soo arkay magaalada Muqdisho baan Farmaajo ku taageeray. Anaan ogayna waa ku taageeri jiray. Maantoon life u dhex istaagana waan ku taageerayaa. Xuduudka Beled Xaawo wiilka yara jooga shala ma uusa joogin. Rakarooni qofka boqortooyo taaj hadduu kaa mudaya, taajkiisaa madaxa loo saaraa, lagama dafiro. Ilaahayna wuxuu ugu necab yahay ruuxa inta aad abaal kuu galay aad ku dafirtid. Saa Ilaahay baa garansiiyey. Alxamdulilah, meeshii la dhihi lahaa asagana waa mahadsan tahay. Muxuu qabtay markaa isla soo istaagtay? Hadda caasi baa tahay, Ilaahayna ku caasiyoobay. Addoonkan uu kuu soo dirana caasi ku noqday. Addoonkan Ilaahay kuu soo diray wuxuu qabtayna qof ku caasigaroobay baad noqonaysaa. Ilaahayna aan ugu xamdi naqin oo ku caasigaroobay. Marka annaga dhan caasiyaanaan wada noqonin. Tan labaad, islaamnimadanu yay ku lumin. Qabiilkaa nala weyn, reer hebel maya, reer hebel maya, war reer hebel iraaci mayo. Kan calooshayda ku jiraa aakhira beri aan ka ahay oo aan iraacayninin. Kii aniga calooshayda ka soo baxay iraaci waayey, qabiil baa markay raacayo iyo imanaya. Soomaaliyey, maxaan qurac iyo qansax maalin walba ugu daalayna? Nin walba dan buu leeyahay, interest waxa la yidhahdaa jirta uu leeyahay nin walba. Codka shacabka waa ku salaama, abaayo macaanto, guul iyo gobonnimo. Gabadhaasina waa mujaahidad, aad iyo aad baan u salaamaya. Dhammaantiinna waa idin wada salaamaya. May fahamtay? Qof kasta oo bilow aadana, marka qof kasta oo bilow aadana oo loo jeedo wax allaaliya wuxuu qabtay haddaan ku dhihi weyno, war Soomaaliya soo jisaariin ma nihin.
Nimcada maanta aan haysano haddaanaan Ilaahay ugu xamdi naqin, asaa wiilkaas islaameed aanaan dhihi waa mahadsan tahay, aanaan ku dhiidhin, soo dad Ilaahay ku caasiyooba ku kufriya ma nihin. Qurac iyo qansax baa loo soo orday. Yuu qurac iyo qansax raacay? Yuu raacay? Haddaan dhinto qabriga la igeliyo, keligay baa gelaye, cid kale i raaci maysee. Munkar iyo wanakiirna ay ii imanayaane, adigu i difaaci mayso, cunugayguna i difaaci maye. Anaa u jeeda bannaankaas inaan maro, maxaa ii geeya marka qurac iyo qansax? Walaalkay baa tahay, afkaagaan ehlu khayr ku noqon karaa. Haddaad tiraa heblaay waa ehlu khayr, Ilaahay aqbaltu ii dhihi karaa. Marka war qabiilku soo kama roona inaan caqligeena mirayno, dalkeena iyo diinteena baa soo duulay, aan dalka iyo diinta u yirino. Xadiis oo daciifana loo dhiibaa, markaasaa inta ordana la yidhaahdo baa waxaa la yidhi ciyaalkayaga ayada lagu geliyey. Carab ayada xadiiska daciifka maxay akhrisan weyda? Kan ka keenayana waa nin Soomaali masaajid inta fadhiistay xadiiska daciifka ah ee rasuulku uu ka tagay soo qaaday. Haye, meeqaa marka la ii qaybiyey? Meeqaa noqday? Ma 30 sano ka bacdi oo xabaalaha ku yaalla Xamar haddii la fiiriyo guri walba qabuura uu ku yaalla baan 30 sano ka bacdi waxaa idhahdaa saaka waa mudaaraaday. Oo maxaa u mudaaraadaya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo filadaha laga soo saaro, tugo maafiya ah laga soo saari mayo. Sharci buu ku baxaa, sharci baarlamaan baa ansixiyey. Intaad adigu iska daba wareegaysid baa shacda laguu degay. Maa lagu daro? Maxaa loogu darayaa? Forever fadhinaya. Ninkii wax ka qaadi kara ha ka qaado, laakiin hooyo maskiina ha soo wadine ood barri markay dhaawacanta ama wiilkeedu dhinta aad ka dhoofaydido, naagtaadii ilmahaagii aad aadaysid iyo afartaad qudbasirada ku qabtay aad aadaysid ha keenine. Adigu raganimo imow, adigu imow, adigu ilmahaagana soo kaxayso. Walba hadduu guri ba'ayo, gurigaagu ha ba'e, keen ilmahaagiyo naagtaadii. Laakiin hooyo maskiin oo banaanka taagan, reer qurac baanu isku nahay, haddaan maanta reer hebel nahay, reer hebel waxbaa qaban waaye, waa dhammaatay. 30 sano reer hebel wax qaban waaye. Magaalada Muqdisho markaan ka qaxaayay, reer hebel iyo reer hebel ee calaamada u kala tiile. Ma tiyaa la rabaa marka in gadaal loogu noqdo? Hebel iyo hebel, qurac iyo qansax, qansax iyo qurac, qurac iyo qansax. Waa la diiday qurac iyo qansax. Adeer, xaqiiq dhab ah aan isugu imaanaynaa, xaqiiq dhab ah aan istaabsiinaynaa. Wallahi inaan laga yeelaynin. Ilmahayguna nabad bay meel iigu jiifayaan. Hooyo maskiinana wiilkeedaan dilaya, gabar maskiinana asay u saaraya, ilmahana agoon ka dhigaya. Kuwiina ka dhiga, kuwaad qudbasirada ku dhasheen iyo kuwaad xalaasha ku dhasheen isku keena, ayaga ha idiin dagaalamaan tuugaya, because nin tuug ihi kama xishoonayo qudbasiro iyo xaaraan iyo naago. Habeenkii magaalada Muqdisho waa la joogaa, nimanka madaxda jooga ilaa bawdadaada ay ma yee. Magaalada Muqdisho waa la joogaa aqwan yaa sifihiina iyo waxaad ku sugantihiina waa idin ogaadaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markay meelaha joogaan aa u tagtid, inta gabar calayso hebel baa iyo bawdadaada, hebel baa iyo waxyaalo kale aana sheegaynin, nuucaasaad ku wada sugantihiin oo aanu ognahay. Adeer, Ilaahay inaa idinkaga baqna moogiye, cid laydinkaga baqaya ma jirto. Waa idinku ajar doonanayna, because ummad waxaad tihiin ummadda maskaxda inay ka degta rabto. 30 sano kabacdisa waa diiday, 30 sano kabacdi waa diiday. Wiilkii soo baxa beri, ilmahaagu agoon hadday noqdaan ama hooyadii ilmaheeda inta beri soo jimcada soo saarto, beri maahana waa beri dambe, hooyadii inta soo saartaan ku yidhi cunugeeda bartaas uu ku dhinto, ayadaa ilmaheeda dishay. Naag walbay ninkaaga cesho, tuuggaaga cesho, asayaan laguu saarin, ilmahaaga yaan la dilin. Adeer, nabad annagoo u jeednana aadi mayno dalkeenno la boobo. Kenyaatiga meeshuu jooga anaa soo arkay, labadayda indhood anaa soo saaray. Maalintii yoomal qiyaamana la hortagaya Ilaahay adiguna markhaati baad iiga tihiin. Wax kalena uma soo duubayn. Ninkaan soo tegay waxaan meesha ku arkay baan soo duubay, meeshay joogi jireen baan soo duubay. Ilaahayna waxay loogu maxamdinaqaya maalintuu Farmaajo yimid in cadowgii laga korkiciyey. Shalay miyuusan nin dalka hogaaminaynin? Miyuusan dal ninka haysanin? Miyaanan madaxweyne ahayn? Maanta markii dalka la aslaaxiya, ha ka soo baxa filada baqiiq. Adigu markii lagaaga soo baxa filada, yaa ku geeya adiga? Yaa ku ogol adiga in lagu geeyo? Ilaa naagtii kula ololayn lahayd ama codadka aad ka rabtaan ka mid ah dadkii aad ku ololayn lahay yaa ku ololaynaya? Dadku anaa ugu caqli, anna waa idinka shishaynaa. Meeshaa ku sugantihiinaan tagna oo meeshaa joogtiin fadhixumadeedaan soo aragnay oo saa u nooshiinaan soo wada aragnay. Xaqa aan idinku leenahane adduunka hadduu Ilaahay idinkaga soo saari waayo, maanta yoomal qiyaama la idin haystaa. Ilmihiinaad xaaraan siiseen, naftiinaad xaaraan siiseen, ummadaad isku dirtaan, dadka walaalaha ahaad isku dirtaan, dadkaad rabtaan inaad kala geysaan, calanka iyo ciiddaad noo diidaan. Calaamo Allah idinka ifiyo wada dibire weynooyin, mid walba dhabarkiisa saa u fiirinaya, asagoo waswaasa iyo saa u eegaya dhabarkiisa.
Because xaqa ummaddu ninka galaa, wallahi inaan Ilaahayna uusan ku dhaafayninin. Dembigaad Alla ka gashid, Ilaahay waa kuu cafiya, laakiin dembiga ummadda aad ka gashid, ummaddaa lagaa rabaa cafis inaad weydiisatid. Beri markaad dhimataan, sidii kii hadda Kenya ku dhintayoo ciidanka milatariga aniga ii adeegsan jira, waxaa la rabaa beri in la yidhaha Allah u naxariisto hebel. Allah Soomaalida beerjilaac. Xala wiilkeeya iga soo waca, wuxuu igu yidhi hebel baa dhintay. Asane oo hebel muxuu ka shaqay jiray? Hebel muxuu qaban jiraa? Ir suu yidhi ninkii ciidanka milatariga Soomaaliya geli, Allah ku kuusaa. Ir maxaa iga galay? Soo amba waa i dhibay, ilmahaygii qaxiyo baabi'iye. Anigaba ilmahaygii buu baabi'iyey asagoo magac Kenyaati ah. Soomaali marka uu ila sheegana xaytaa marka naxariista iyo ducadu iga istaahila xaytaa. Marka ninka shalay aniga i dilay, haddii dhig Soomaalinimo ay ku jirto, miyuu ii ogolaan lahaa in la i dilo? Baasaboore ajaanib ay wadaysta. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, hebel Soomaali weeye. Ma ahan Soomaali. Ninka dalka ku soo duulay Soomaali ilama ahan. Maalinta yoomalqiyaamo dhanna waa u haysanaa. Wallaahi inaan la cafinayn, cid cafinaysana aysan jirinin. Maxaa laga bedelayaa? Cid cafinaysa oo Soomaalina Maxamedana ma jirto. Because maxaa loo cafinayaa? Dembi buu gala. Shala markuu noolaa miyuu yidhi Soomaaliya dembigaasaan idinka galay ee cafiya? Wiilkan jooga wallahi intay waxaa yidhi Alla cafiyo Farxiyo saan oo muxuu qaban jiray? Maba ogeyn ba anigu yahay. Saali ninkii ciidanka dhan ee militariga soo geliya wey. Muxuu yahaa ilma Soomaaliya mise waa Kenyaati? Maya, Soomaali. Baasaboorka haysta muxuu ahay? Kenyaati. Kenya ciidankeedana ma la socda? Haa, waxba iskuma kay dhaamaanaa iri. Ilma huuro badhudhu, ilma huuro ku dhudhu, waxba iskuma kay dhaamaan. Ninka ciidayda iyo calankayga ka soo duulan caawa odaga Jabuuti joogaan, wax aan wadaagna lama arko, laakiin shacabku waa shacabkaygii. Adinkana idinma iloobine, waa ku soo maqiiqanahaye. Waa inoo tripka iyo markaan meel baan aadaya u dhoofayahay. Markaan meeshaan u dhoofo aan tago oo aad i aragtaan baan ka tilmaami doona. Caawa ninka Jabuuti jooga iyo Uhuru Kenyatta waxba iskuma kay dhaamaan wallahi, laakiin shacabku waxba isku kay dhaamaan. Odaga Jabuuti fadhiya iyo islaanta uu qabo Uhuru Kenyatta iyo islaanta odagaan qabo madax kiishi waxba iskuma kay dhaamaan. Haye, marka beri markay dhintaan maxaa Soomaaliya ha loo duceey maa la ilaahay? Marka ha loo duceey miyaa la ilaahay? Shalay muxuu dembiga iiga galay haddii loo ducaynayo? War maxaa annaga dhanna wada dhamaasay? War maxaa xaqayaga annaga noo diiday? War maxaa dadnimadayada naga hortaagan? Ma daba dhilif iyo daba dhilif kalkaalaan annaga uga tegaynaa waddanka? Midka Kenya jooga caawa Kismaayo jooga ee dadka ku qalanaya, haddaad tiraa war walaalow dadkan ka daa, waxaa la rabaa qabiil laba cidood in madaxa laysku geliyo, qurac iyo qansax oo kaale isdila. Ma 30 sano ka bacdi anigu geeri ii noqotaa? 30 sano ka bacdi maa geeri ii noqotaa? Dhulkaa ninkii deganaayaa degan, wixii ku kala badan iyo wixii ku kala yarna dowlad baa u talinaysay. War walaalow, af Muslim iyo af gaala kaala keena haddaad tira, kaa yeeli maayo. Ii ii, cudur la yidhahdaa socod, cudur ii la yidhahdaa laga cuudiyo. Caqligu waa inuu shaqeeyaa, dadnimadu waa inay shaqaysaa. Ilmihiina keena. Ma noo diideen doorasho in la dhigo? Adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa noo fadhiyaya, simple. Baarlamaanku waa joogaya, wada caloolaha waaweyn oo frimbiga iyo anshax darrada ku jooga. Adeer, waa joogayaan, dadku waa joogayaan, ra-iisul wasaaruhu waa joogayaa, dhammaantood waa wada joogaya. Saasaa loo fadhinaya. Maxaa ka bedeli kartaa marka? Ninkaa xoog badan hortaa u tashaday, maxaa bedeli kartaan? Haddaad caqli iyo dadnimo la timaadaanna, adeer, waa noo furantao, waa isku imaanaynaa, halkaasaan wada dhiganaynaa baasheena. Bismillaahi raxmaani raxiim, wejigaasaan inta biyo marsano, bismillaahi raxmaani raxiim idhaanaa, meel soo wada fadhiisanaynaa. Adeer, saaka midka Puntland ugu dambeeya badiisa aawey, beriga aawey, eraboorradii aawey? Kii Puntland saaka jooga waa ooyaya, kii afka Kismaayo jooga waa ooyaya, kii afka Beled Xaawo jooga waa ooyaya. Inteenna yaana dhacay, yaana saxiixay, yaana dilaalay? War islaaf yaa naga dhigay? Ninka saaka ilaa hala mudaharaado aa islaaf iga dhigay. Asaan saankana wuxuu rabaa inuu la yidhahdo magaalada Muqdisho nabadu kama jirto, dowladu kama jirto. Kenya halkaas waxaa looga carab laalaadinaya in la yidhahdo dowladu ma jirto, badda qaata. Maxaa marka hore loo mudaharaadi waay? Meeqa maalmoodaan lahayn war hadla, war afkooda go'ya hadla. Arsaale waa la mudaharaadaya, waa la mudaharaadaya, Kenya ha laga leexdo, waa walaaleen. Kenya walaal ila ma ahan. Dadkii midabka iyo dadnimada iigu dhawaayaan saaka kala dhaqaaqana. Safaaradoodiyaana cayuriyey. 9 saac oo habeennimuuna amarada idinku soo baxayaan. Adiku galabtii baa la birish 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 tiraadaano, majo dhuudhuuban iyo calool baaldiya la isla wada dhigtaane. Ayagu annagu dowladdu 9 saac oo habeenimo markay taagto buu duba dubihiisa ku dhifanaya, dam dam. Waad salaamaya wasiirka warfaafinta, wasiirka warfaafinta waa salaamaya, Master Dube, maasha Allah, waa xayi wallaahi. 9 saac habeeni markay taan gow gow gow, dubihii inta soo qaadanaa idinkugu garaacayna. Maxaa laga bedeli karayaa? Guul iyo gobonnimo aan gaarnay weeye.
Yaa dib u noqonayo raba? Nin walba ganacsigiisibuu wataa, nin walba gurigiisibuu inta fadhiistay baa haddeer waxaa la gala gabdha aroosow. Aniga xataa deer waxaa isleeyahay mid yaroo yaa inta meesha ka qabsatid yaa ma isku qaboojisa. Intaasna waa kaftan, ma fahamte? Waxaa isleeyahay inta yaa meelahan jaantaa rogan, jaantaa rogan. Marka ummadda Ilaahay salka dabada dhulka dhigtay, haddii la yidhaha lasoo kaco, cid ku kacaysa male. Adeer, aniga iyo gabar haddaan isqabsano, gabar labaad waxay u timaada waa edab darro. Adeer, afar haddaa tihiin iyo 10 haddaa tihiin, isku kaaya keena. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacab weyne Soomaaliyeed u haystaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa raacsan. Sadanadana Ilaahay baa bixiya, cid cid siisa male, cid cid keenta male, cid cid tidhaahoo male. Ilahay min Allahi baa laga bixiyaa. Shacabkana Ilaahay baa jeclaysiiyey. Qofka calaamadaha ehlulkhayrka ana adduunkaa lagu gartaa. Qof laga cararay haddaa aragti waa ehlunaar, qof laga waxaysay haddaad aragti waa ehlunaar, qof ummaddu karhayaan haddaa aragti waa ehlunaar, qof ummaddu ku soo cararayaan haddaa aragtidna waa ehlulkhayr, because intaasoo ummada baaba qofkaan u ducaynaysa. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa u ducaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa af Soomaaliga aan aqoon oo Farmaajo u ducaynayaan ark. Hadda af Soomaali ma yaqaanaan, waxay ku leeyahay Soomaaliya peace ay noqoto, ilaa Rabbiyo yaa Ilaahay u baryay. Intaasoo malaa'igood ba Alla u aqbalaya. Adna maxaa laguu qoraya? Kii ku shaydaankaa laguu qoraya. Dhag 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 dhag, muxuu sameeyey hebel? Dhag. Ilaa labada malagoo garbayga saaran waxay qoraan xasanaadkii iyo shartay qoraani. War aakhiraha beelinina. War adduunna ma haysaan, aakhirana meel Ilaahay ogyaa la idin gelinayaay. Ummadda hawaalinina, jahanaba laydinku shidiye. Hawaalinina ummadda Ilaahay eh. Intaa meel soo fadhiisataan oo maskaxdiina naartaan, waad sixirantiin. Anigu dad miyir qaba iilama eke. Habartii madax kiisheeda Jabuuti markaa u tagtaane galaan biyaa idiin dartaa, Kenya markaa u tagtiinna galaan biyaa idiin dara. Adigoo waxaad soo noqotaan maskaxdu idin maqantahe. Culamo inta u yeerataan oo Qur-aan la idin saaro, ducaysta. Wiilkan madaxtooyada fadhiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan kaad wareysat wuxuu ku le waa ehlu khayr ninkaas. Maxaa ka bedelaysaa marka adigu? Saasuu jannana ku galay, adduunna kaaga raayay. Caawa sidaanan adika idin aqoon baana aniga isagana u aqoonin, asagana uusan ii aqoonin. Haddana halkaasaan uga ducaynaya. Bal ka sheekeeya inta kun ee friend ila ah, inta i cayda, inta kale inta i caydana geesinimaan ka qaada. Markaasaan baaladayda inta soo shidaan kusoo garaaca. Ma fahamta? Inta friendka ila ah ee wanaagsan oo dhanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa u duceeyaan wiilkaas. Khalqiga ila soo hadlo dhan waa u duceeya. Anna ma aqaana sidaan ayaga u aqoon baana asagana u aqooninin, laakiin Ilaahay baa ii adeejiyey, Rabbiga Arraxmaankaabaa ii adeejiyey. Marka ma waxaad ku qabsanaysaan dadka sidee Farmaajo Alla idinkugu adeejiyey? Miyaad ku qabsanaysaan Farmaajo siduu Ilaahay idinkugu adeejiyey? War shirkiga ka baxa. Intay shirkiga ka baxdaan oo ummad iska dhigtaan oo Quraan la idin saaro, naagihiinu hadday halkan iga maqlayaan, naayaara najaas yahay kolleyba naaga wanaagsan nimankaas ma qabaan. Hadday naaga wanaagsan qabaan, siyaasadday kala talin lahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midkiin anigu haddaan aqoon lahaa siyaasaddan kaala talin lahaa. Laakiin awaade naayaada nimanka naaga xunxun bay qabaan kolley baan u malaynayaa. Haddii gabdho wanaagsan guryaha ay u joogaan, nimankaanu ma mabeen. Fariistaa la dhihi lahaa. Naa fariista intaad tirahdaan oo quraama saartaan, ummadaana caqliga iyo maskaxda kusoo degtay ummadda kusoo darsada. Ilaan adinkiina ceeb bay idinku tahay, waa nimankiiniye. Naagaha ay qabaan baa sheegaya iyo ilmaha ay dhaleen. Ilaahay inta ka baqdaan, aabbihiin oo berri la cadaabaya ma fiirsan kartaan. Naayaa, ninkaaba berri la cadaabaya ma fiirsan kartid. Gacanta inta ka qabatid waxaad tiraa: "Walaalo, fariiso." Shiikh ugu yeer, Quraan saara. Nimankiina Quraan saara. War waxaan la taliyana ma qabaan, meelay ku socdaanna ma taqaanin. Shisheeyaha u wada dabanaagaynaya. Beesha caalamka ee halkaa noo joogto, annaga beesha saddexaad la yidhaahdo, maalin walba mid baa usii ordaya hadda yoga yoga beesha caalamka. Adduunka inaan hoobanay igu jecel yihiin, adduunka inaan hoobanay igu jecel yihiin. Caalamka markaan joogno, Carab oo dhanaa kusoo qaxday, maa la qaabilo? Soomaali caaw markuu soo istaago waa la qaabila. Maxaa loo qaabila? Dalka ha laga nadiifiyo. Qoraxdaana ma haystaan, hawadaana ma haystaan, baddaan quruxda badan iyo webiyadaana ma haystaan. Haye, waana la yaabayin Afrikaankaa forara maxay yihiin ay laleeyihin. War Ilaahay inta ka baqdaan oo qabrigiina u dhawaataan, dalka intaad soo maamuli karta waa soo maamusheen. Ummadda ha ka horkeeninina oo dalka ha baabi'inina. Wallaahi haddii kale iyo bilaahi gacan biraan idinku wada qabanaynaa, gacan bir ah. Dalka ma rabna dhib, ma rabna dhib, ma rabna dhib. Adika iyo dadkaad lacagaha ka qaadateenba dhib ma rabno, noomana noqdo. Dhammaantii daafaha caalamka Joogtiin friendka wanaagsan, dadka wanaagsan, caqliga u nadiifka ah. Qof kasta ra'yigiisa waa soo dhaweeyaa, qof ra'yigiisa kuma xumeeyo, laakiin dalka waa mid guud oo naga wada dhexaysa. Qabiil aan gaar u necebay ma jirto, qabiil aan isticmaalaa ma jirto. Waa ka faramarana, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Qof walba waxaan ka taliyaa aayaha dalkeenaan ka taliyaa iyo sidii annaga horumar aan u gaari lahayn, oon tareemo iyo dayax gacmeedyo aan u subsanayn. Wax intaas iiga sokeeya lama arko. Laaluush kuma qaato, maxay ahayd toonay, waa idiin sheegay, dhaqaale kuma qaato, la iguma soo bigareeyo. Ilaahay baa og. Maxaa idiin saaray? Dhammaantiin oo isku duuban. Inta i caydana waa idinkaga mahad celinaya, inta isoo dhalishana waa idinkaga mahad celinaya. Dhammaantiin inta i jecelna I.